Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan salaanta la qabaa mas-uuliyiintii iga horreysay inta ay soo gudbisaan la qabaa. Waxaa intaas ii dheer oo salaantaas ii dheer mahadcelin aan u mahad celinayno reer Xamarweyne oo runtii dadaal dheer sameeyey kana shaqeeyey gacan ku hayntii bacadlahan Xamarweyne. Aan ogsoonnahay in siddeetameeyadii la dhisay, dayactirna uusan helin min siddeetameeyadii ilaa ay hadda. Taas ayaa waxay keentay inaan u bandhigno ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ganacsatadii nala qaadatay inay maal gashadaan markay uun meelo kale uun kaliya maalkooda la aadi jireen, inay ku soo celiyaan waddankooda hooyo, caasimaddooda inay ku soo celiyaan, wayna nala qaateen. Waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan dhahnay noo soo bandhiga bacadlaha maanta sow yahay iyo sow berri naqa doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noola soo bandhiga naqshaddan quruxda badan oo aan aaminsanahay haddii sidaan laga dhabeeyo in magaaladoo dhan ba halkan isugu imaan doonto. Waxaan rabnaa marka sidii loo ballan qaaday naqshadaasaa shardiga uu ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo ku xidhan yahay sanadka inta uu qaadanayo dhismaha, inta uu qaadanaya xataa waa ka wada hadalnay. Maanta waa dhagax dhignay, shaqaduba inay beri bilaabataan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xajaa laga aada, ganacsatada waxay yidhahdeen xajaa la aadayaa iyo waa Ramadaana la gaaro iyo waxay ku marmarsadaan ka mid taha. Wax marmarsiya leedaha ma jiraan. Dhagax waa inuu bilowdaan xaji macalxaaje ay yidhahdaan Soomaalida. Waxaan aad iyo aad runtii degmada Xamarweyne saad la wada socotiinba waxaan rabnaa inay u noqoto magaalada Muqdisho inteeda kale degmooyinkooda tusaale inay u noqotaan rabnaa. Taas ayaa waxay keentay nagu kaliftay in jidadkii la furo, in maaragtay bacadlihii meeshu gubatay in dib lagu sameeyo. Kanban berigii Siyaad Barre xilligii la dhisaayey meel jiingadaha oo gubata ayay ahayd, markaasaa inta laga haaqayaa dib aa la dhisay, bacadlahan laga dhisay. Markana maanta ilaa siddeetameed ilaa hadda waa dareemi kartaan, 40 iyo dhowr sano ayaan u malaynayaa inay ka soo wareegtay oo aan la dayac tirinin. Hadda ayaan dhoweed waa soo dumay, dad uu dhaawacay, dhibaato u geystay, gabaro ilaa hadda isbitaalay u taallaa oo madaxa uga dhacay dhagaxii soo dhacay. Taas waxay keentay marka inaan dhahno yaana sidiisa noogula naashnaashine, dib ha loo dudumiye, ha loo dhiso. Ganacsatada way aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa sidaas si la mid aan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysato horumarka magaaladan. Annaga saacad aan joogno, bil aan joogno, bilo aan joogno, inta aan joogno wax leen dhagax dhigayna, wax leen dhisaynaa, waa soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaa waaye waxaan rabnaa inaan wax ka tagnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadkayna waxay u aayaan aan uga tagno ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kaaga mahad celinayaa Qaamuusoon ogaa runtii inuu muddo badan ka soo shaqaynayo Xamarweyne ou rafaadku soo jiray. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib isigoo qurux badan magaaladan inuu maaragta ou ka sii shaqeeyaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaad ogaa doontiin dad hadlaad arki doonnaa oo ka qaylinayo o dhahayo saanaa la yeelay iyo xaggay ka dhacda iyo waa dee horumarka sidiisaba lidiyow leeyahay, horumarka lidiyow leeyahay, ummad ka soo horjeedaa jirto, laakiin walaa nubaali, u aabba yeeli mayno, dhegna shaqu sii mayno. Waxaan isugu imaanaynaa, xooggayna isugu geynaynaa, xoolahayna, maskaxdayna, muruqayna inaan isugu geysanno dalkayna, inaan hormarsanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. In al intii gacanta ka geysatana waa mahad celinaynaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay wayn kaaga mahad celinaynaa. Shaqadii oo la bilaabaan waa ballan insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.